Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tus ama Toosinta Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinla socodsiinaya annagoo ah bahda Shaywaal Media. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Qodobada aan idinku hayno toddobaadkanna waxaa ka mid ah kufsiga lagu hayo dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kaga hadli doonaa midabta koorka lagu hayo Soomaalida qurbaha, ama ha ahaato kuwa wadamada galbeedka ama kuwa carabeedba. Waxaa kaloo aan kaga hadli doonaa dhaca lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Halkaad nagala socotaan waa Shaywaal Media. Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Fu'aad, kusoo dhawow barnaamijka. Qodobka ugu horeeya ee toddobaadkan miiska inoo saaran waxaa weeye aan kaga hadlaynaa kufsiga lagu hayo maatada ama dhallaanka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, waxaa weeyaan waa arrin u baahan in aad looga hadlo, arrin u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, arrin u baahan in bulshada lagala hadlo, wax badan laga fahansiiyo. Balse su-aasha meesha taalla waxay tahay, kufsigan sidee saameyn intee leegu markii hore Soomaaliya ku lahaa? Mise ma wax Soomaaliya ku cusuba mise waa wax soo jiray?
Kufsigu, Fu'aad, horta ma aha wax inagu cusub Soomaalida. Waxaa weeye waxaan sameynay baaritaan badan oon sameynay, dad badan oon wareysanay dal iyo dibadba. Waxaan ogaanay horta kufsigu ma aha wax Soomaalida ku cusub. Wuu jiri jiray. Waxaa sababay inuu kufsigu hadda baryahan uu banaanka usoo baxo laba sababood. Tan koowaad waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed oo inta badan qurbihii usoo baxay oo wadamo shisheeye intay yimaadeen arkay kufsigu inuusan ahayn wax la qariyo. Tan kale waxaa weeye technologygii ayaa fududeeyey oo dadkii Soomaaliyeed iyagii oo xataa kii tuulada deganaa wuxuu hadda fursad u haystaa ama access uu u leeyahay internetkii ama technologygii, isagoo markaasi ka arkaya ama kala socda adduun weynihii. Marka taasaa waxay sababtay in ay kiisaskii soo baxaan, laakiin maaha wax cusub. Matalan hadda Soomaalidii hore marka qofka la kufsado, gabadha marka la kufsado, waxaa jirtay saddex waxbay noqon jirtay gabadha marka kufsi loo geysto. Gabadhu waxaa weeye way qarin jirtay kow. Sababta ugu horreysay u qarinaysana waxaa weeye ceeb bay yay ka ahayd.
Waa in sumcadda.
Sumcaddee yay uga dhacaysay, yacni sumcaddeedii ayay u baqi jirtay gabadhu. Marka waxay sababtay inay gabadhii ka aamusto.
Ka aamusto.
Haddii Ha ay qariso.
dhibkii soo gaaray.
Tan labaad, haddii xataa ay ku dhiirato oo ay sheegto, qofka ugu horreeyey ee u sheegayso wuxuu ahaa hooyadeed. Hooyadii marka waxay rabtaa inay aragto gabadheedii oo la guursaday. Marka haddii laakiin la yidhahdo gabadhii waa la kufsaday oo banaanka la geeyo, waxaa suurtagal ah gabadhii in la guursan waayo. Haddii matalan kasoo qaad ta saddexaad, marka haddiiba ay gabadhii ay hooyadii u sheegto, aabbihii u sheegto, oo dadkaasi ay go'aansadaan in ay soo bandhigaan, gabadhii cadaalad ma helayso. Waayo waxaa meesha imanaya dhaqankii Soomaaliyeed baa meesha la keenaya, xeer baa la leeyahay, rag baa meesha imanaya, niman dee dhuntu intaa la egta oo aan dan ka lahayn waxa meesha ka socda, waxa ay rabaanna waa hanti. Marka qofkii kufsaday wax yaa waxaa laleeyahay waxaad bixisaa mag. Magtaa waxaa laga yaabaa reerka gabadha la kufsaday inaysan wax badanba ka gaarin, ninkiina waa la sii dayn. Waxaa kaaga daran, waxaa laga yaabaa gabadhii in la yiraahdo maadaama ninka uu kufsaday inuu guursado. You see that picture? The victim is gonna marry the person who raped her.
Qofkii wax dhibaateeyey ee dhibaatada geystay Wuxuu dib u guursanayaa laleeyahay qofkii la dhibaateeyey. Marka qof wax dhibaateynaya oo dhib keenaya, qof wax dhibaateeyey inuu guursado wax wanaag ay keenaysa ma jirto.
Dee gabadhiiba
Sababtoo qofkan waa qof dee qof dhib oogay weeyaan, soo maha?
Marka gabadhii ninkii kufsaday yaa suurtagal ah in la yidhaahdo ha ku guursado. Marka taa wey horta. Marka waxani waxaa weeyaan waa wax run ahaantii yacni taabuu buu ka ahaa dhulkeena. Marka maadaama laakiin technology saan soo sheegay iyo uu yimid, waxaa soo shacbaxday waxyaabo badan oo marka gabdhihii ama soo shacbaxay. Waxaa markaa kusii darsamay oo hadda ka daran dhallaanka ama carruurta yaryar. Oo hadda tusaale waxaad xasuusataa Caysho yar oo kale. Waxay ahayd 13 jir baan u malayn, Puntland lagu kufsanayay. Inkastoo kuwa badan ay jireen, laakiin waxay ahayd sheekadii ugu hadalhaynta badnayd oo weliba raggii geystay faldambiyeedkaas in la qisaasay. Kadib innagii marka Soomaali ahaan waxaan is niri falkaas lagu qaadayo wuxuu u noqonayaa cashir kuwii kale.
Kuwii kale haa, wax iman doona.
Hadda waa dhoweyd oo mar dhoway ahayd, dhowr bilood ka hor baan filayaa, yaa gabdho Caasho aada uga yar, waxaan u malaynaya 3 jir iyo 4 jir ahaayeen, yaa waxaa lagu kufsaday Afgooye, oo iyaduna noqotay sheeko kale oo iyaduna baraha bulshada in badan haysatay, balse mar walba aad moodo in aan waxba laga qabanayn ama raggii geystay falkaas aan la keen, muxuu ahaa, aan cadaalad La horkeenin.
Cadaalad la horkeenayn. Cabdiraxmaan, marka maxaa is leedahay, maxaa la oran jiray, maxaa keeni kara cunug yar oo dee aan dee meelba aan gaarinba xilli inta aad ka hadlayso waa 2 sano iyo 3 sano?
Annagu dhakhaatiir inaku ma nihin ama dadka maaragta ku takhasusay cilmiyada maskaxiyanka ma nihin, balse haddaan qiyaasno waxaan is oran karnaa qof matalan hadda ilmo intaas la eg qof kufsaday, maskaxiyan qof fayow ma ah. Wax badan baa marka bulshadeena ka khaldan, soo
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qurbaha muxuu kaga duwan yahay gudaha?
Kufsiga qurbaha ee Soomaalida hadda baraha bulshada haystay hadda toddobaadkan aad baa maaragtay, waxaa hadda soo baxay hashtag ama trending waxyaabaha ma Twitterka oo kale oo ah Somali Me Too, Me Too movement. Waxaa la dhahaya tii hadda ka hor dumarka Maraykanka iyo inta la faraxumeeyey ama maaragtay waktiga ayada aan sheegin, laakiin gadaal kasoo shaacbaxay oo hal qof soo baxay, deedna dad badan soo baxeen. Me Too baa la dhahaa marka mogta. Marka two hadda tii Soomaaliya Soomaalidu ay leedahay baa soo baxday. Waxaana sababay waxaa jirta cases oo hadda macallin dugsi oo kale oo ilmo fara xumeeyey, maxaa la yidhaahdaa, aabbo ilmo yar fara xumeeyey, dhalinyaro gabdho ka duubay video iyagoo le waan fara xumeynay. Marka tii waxay samaysay falcelin fara badan oo Soomaalida ay ka dhiidhisay. Marka qurbihii waxaa weye, marka qurbuhu wuxuu kaga duwan yahay horta sharcigii dadka qurbaha wadamada reer galbeedka wuxuu kaga yara duwan yahay, dee gudihii ceeb bay ka ahayd, soma? Oo xataa waa la cadaadinaya qofka. Laakiin hadda qurbahoo kale ma aho, sharcigii baa ka duwan oo waxay awood u leeyihiin, waa la taageeraya qofku hadduu soo baxo oo waxaa laleeyahay sheeg, waxaa weye sharcigii tallaabo waa la baari qofkii, waxaa weeyaan waa tallaabo sharci baa markaa la marin. Laakiin saasoo tahay weli waxaad maqlaysaa Soomaali badan oo aan sheegaynin. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed waxaa weeye kasoo qaad hadda ninka ilmo yar kufsada, gabar yaruu dhale kufsaday, dee wuxuu guriga usii joogo
Aaban jirin badee.
Baan jirin. Marka waxaa la rabaa hooyadii inay
Inay hadasho.
Inay hadasho.
Oo dhibkii ay banaanka u saarto.
Bishii banaanka u saar, because qofkan laba waa mid, dee waxaa loo raadinay help, helpigaa laba mida in la xiro iyada laftirkeedu in la xiro waa helpigay ka mid tahay.
Maybe waa xal, waa
Ha, waa xal moogta, iyo in maskixiyan la baaro oo la ogaado qofkan inuu taam yahay in kale. Dadka way soo qaxeen maskixiyan.
May maskixiyan.
Dhib badan baa soo gal, kulli waxay qabaan PTSD wax la yidhaahdo moogtahay, oo waxaa laga yaabaa maskixiyan dadkan inaysan fayoobeen oo cid baartay aysan jirin. Marka Soomaalida inay hadasho oo banaanka la keeno oo problem jiro wey, waa dhib jiro oo societygeena haysta. Marka haddii laga aamuso way soconaysaa.
Waxaa jirto hadda matalan hadda dugsigoo kale, maasha Allah, Soomaalidu waa dad wanaagsan oo waxay fursad u heleen caruurtii inay dugsiyo iyo masaajida la geeyo oo dhaqankii iyo diintii inaysan ka tegin. Waa meelo marka wanaagsan oo ku fiican in caruurtii la geeyo. Dad walba waxay leeyihiin dad wanaagsan iyo dad yaroo xun oo ku dhex jira.
Ku dhex jira.
Marka way jiraan hal iyo labo, waxay doonaan ha ahaadaan, oo sameeyey falal noocaasa oo ilmaha laga yaabo inay u geystaan kufsi. Marka arrintani qoyskii bay saameynaysaa.
Qoyskiiba saameynaysaa.
Ha, qoyska qurbaha wuu ka duwan yahay qoysaskii Soomaaliya, sababtoo ah qurbaa la yimid. Waxaan kuu sheegayaa qoyska qurbuhu si u samaysan yahay. Aabbayaasha labaan u qaybinaynaa. Waa aabbayaashii waaweynaa ee Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, familka dhabarka u ahaa ee taageeri jiray, ee la oran jiray breadwinners, raggii dee Geeska Afrika ka talin jiray ee hebel aad maqli jirtid, ma xasuusataa, gaashaanle sare hebel iyo gaashaanle dhexe hebel iyo kabtan hebel iyo raggii hadda qurbaha la keenay, nin aad koob shaha ku aamini karto Ma jiro.
ma jiro.
Sababta waad garanaysaa, libaaxa haddii duurka laga soo kaxeeyo libaaxa oo lasoo geliyo meel xiran, Ha, libaaxnimadiisii Way dhamaatay.
meel xiran la keeno. waa dhimatay.
Meel dee meel yar buu ku jiraa, ilmo yar baa sawir ka qaadanaya mo. Soomaalidii marka, raggii Soomaaliya ee dee Geeska Afrika ka talin jiray, waxay yimaadeen meel aan looga baahnayn, sababtoo ah familkii hooyadii kiradii baa laga bixinayaa, cuntadii baa la siinayaa, gaari bay wadataa. Aabbihii marka muxuu noqday? Camal la'aan. Maxay sameeyaan marka raggii? Starbucks iyo meelaha fadhi ku dirirka yaa la fadhiyaa. Caruurtii marka yaa lagu daayey?
Hooyadii.
Hooyadii. Hooyadii maxay haysataa? Shan lix ciyaarta ugu yar. Waxay sameynay marka, waxay isku dayi de intay iyadu manage garayn karto inay manage garayso. Ilmihii wuxuu u baahan yahay homework in lagala shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in la ogaado activitieski iyo waxyaabihii uu sameynayay. Maxay sameynay marka? Ilmihii way qaadayaan, dugsi bay geyn, dugsiga way ku tuuri. Marka maamada way ka tegin, laakiin waxaa la rabaa, adigu ma ogid dugsigan cidda haysata, yacni waad aamini kartaa, laakiin dee saan aragnay waxaa ka wanaagsan inaad carruurtaada ka warhayso. Marka waxaan kula talinaynaa familada, qoysaska Soomaaliyeed, ilmahooda in ay ka warhayaan oo aysan ku tuurin meel, sababta ma ogid cidda haysa. Waxaa weeye dugsigii marka ilmaha la geeyo, waxaa laga yaabaa hooyada xataa kuwa jooga inaysan ka warhaynin ilmaha. Waxaa laga yaabaa kor in loogu dhigayo, hoosna iyadii ay fadhido. Kor waxa ka socda ma ogtahay?
Maya, kama warhayso.
Marka waxaan kula talinaynaa inay ka warhayaan ilmahooda, weliba inay arkaan meesha wax loogu dhigay.
Waa talo aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan, waxaa jira qodob kaloo isagana ah dad wax been abuura sameynaya inay qof kaleeta dhib ugu geystaan oo kale.
Horta
Dadkaas maxaa ka runa, maxaasa ka beena?
Ha, horta Fuaad, waa mahadsan tahay. Dad badanna way weydiiyeen arrinkaas. Waxaa jiro, waxaan arkayay message laba gabdho ay isu gudbiyeen oo ma xaqiijin karno inuu run yahay inuu been yahay, laakiin waad aragtaa message laba qof, laba gabdhood ay isweydaarsadeen inuu yahay. Marka waxay leedahay, waxaa socota bay tiri Me Too movement oo lagu sheegayo dadka la kufsaday. Marka waxaan rabaa hebel inaan dhaho wuu i kufsaday. Tii kale marka waxay leedahay, miyuu ku kufsaday? Markaas waxay leedahay, maya, imuuna kufsanin, laakiin hadda ka hor annagoo isla socono yuu naa kale iga raacay. Marka waan ku xumeynayaa.
Marka waxaa weeyaan waxay ka dhiganaysaa chance ay kaga advantage ay kaga qaadan.
Chance ay kaga faa'iidayso. Marka qofkii Kalaa marka wuxuu leeyahay, walaalay, waa khalad, ha samaynin. Hadduuna ku kufsanin wiilkan, waxaa weeye waxaad sumcaddaad ka hadlaynaysaa, dhibaataad u geysanaysaa, ha masabidanin, Ilaahayna ka cabso. Marka si fiican bay ula talisay arrinkaas. Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu dhibaato u geynayaa gabdhihii runta sheegayay ee dhibka loo geystay iyo carruurtii dhibka loo geystay yay ka masab yay markaa waxaa weeye
sheegayay wixii looga qaban lahaa ay hor istaagaysaa.
Yay hor istaagaysaa oo waxaa weeyaan qofkii yani markaa waxaa laleeyahay dee haddii, maxaa la dhahaa, qofkii beenta ahaa iyo kii runtaa isdhex ordaan, ma fiicna. Marka waxaan kula talinaynaa dadka noocaasa ee isle kaga faa'iidaysta Me Too movementigan wanaagsan ee hadda socda ee dadka xunxun lagu qabanayo inaydan dad ku masabadin oo Ilaahay ka cabsataan. Waayo horta mid baa jirta, Haddii lagu ogaado inaad been sheegayso oo ay soo baxdo inaad been sheegayso, adi laftirkaaga waxay kuu tahay dembi, dembi weyn wey.
Dembi buu ku keensanaysaa.
Dee dad islaam ana way nahay oo hadda qof haddaad masabidato, aakhira waa adduunka waa laga tegaya.
Haddii dembi qofka dembiga u keentay dembi yar ma ah.
Dembi yar maaha. Marka aakhiro taa aakhirana inaad ka fikirto. Tan kale ee dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geysanayo, gabdhaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo, waxaan leenahay waan ka xunnahay mar walba. Waxaan rabnaa inaad insha Allah inaad ka dhiidhidaan, gacmaha isqabsataan. Weliba waxaan rabnaa inaan dhahno, aad ula hadlaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Ragga ma aha waxa maanta ku socota taladani.
Waa dumarka.
Waa dumarka, waayo yaa hooyadiibaa hooyadii guriga lafdhabarta u ah. Marka inay hooyadii inay mar walba wixii khaldan qabato, caruurteedana inay ka warhayso. Gabdho yaryar oo teenager ah markaad leedahay ama wiilal yar oo teenager, waa inaad ka warhayso meeshay aadayaan, cidda ay la socdaan. Haddii laakiin aad istiraahdo maaragtay ilmahaagu way fiican yihiin, war uma haysid ilmahan wuxuu hayo. Marka ilmihii in laga warhayo xaaladday ku sugan. Haddaad wax khaldan aragto ama wax khaldan ilmahaaga lagu sameeyana, inaadan ka aamusin.
Inaad ka aamusin. Waxaa weeyaan talo aad u wanaagsan baa, maxaa la oran jiray, uu inasiiya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, qodobkaas anagoo ka gudbayna, laakiin dee aan ahayn inaan ka gudubnay oo toos aan ugu gudubnay, oo loo baahan yahay dadku ay inay niyadda ku hayaan mar walba oo ay u istaagaan. Cabdiraxmaan, waxaan u gudbaynaa qodobka midabta koorka Soomaalida waddankan aan joogno.
Niyo Fu'aadu, horta Soomaalidu waa dad jecel inay u hiiliyaan dadka dulma.
qurbaha.
Shisheeyaha inaan u hiilino aad baan u jecelna. Waxay taa ku tusinaysaa, waxaad arkaysaa Soomaali badan oo Falastiin ayay u doodayaan. Hadda madowgii halkan mudaharaadka hadda ka dhacayay, Soomaalidu safka hore ay ku jirtay, furinta hore iyo dhagaxa ka tuuraysa. Laakiin markaad fiiriso run ahaantii dhibaatada innaga Soomaaliya gudaheeda iyo innaga midabta korka aan isku hayno, waxaa weeye waa qofka laba wajiila, munaafaqnimaa la yidhaahdaa.
Waxaa la dhihi jiray maroodii takar saar ma arkee, ta kala midda saaran buu arkaa.
Innagu marka waxaan nahay saasaan nahay.
Teenna ma aragno.
Teenna ma aragno. Waxaa jirtay magaalada Minneapolis yaa waxaa ku yaala meel xarun la yidhaahdo Holyland oo beryahanba social media aad u haysatay. Nin Carabaha iskale. Waxaan xasuustaa 2000 yaan tagay Minneapolis. Marka kasoo horjeedkeeda yaran abtuuha dukaan ku lahaa. Marka waa la gedgedi jiray mararka aan fasax baan ku jiray mogta iskuulka. Waagaasaan dareemay inay yihiin dad cunsuriyaal ah. Marka dee anu magaaladii ma degani, waa reer Californian aha mogta. Marka sidii baan ku ogaa. Hadda markaan arkay Holyland, tii baan soo xasuustay mogta. Waxaa dhacday marka gabar uu dhalay odayga Holyland iska leh yaa waxaa lagu helay, beryahan waxaa aad loo soo qufayey George Floyd dee markii cunsurinimadii yaa dad badan baa baaritaankii Twitterkoodii iyo social media dib loo faaqay mogta. Gabadhiisaa marka waxaa lagu helay in ay hadda ka hor sawir iskaga qaaday daanyeer. Markaas waxay tiri waa nigarkayga mogta, waa saaxiibkay bay tiri oo nigar ah. Tii baa marka isla kacday. Odaygii Holyland ahaa Soomaalidii hilfahay u qaadeen. Meel walbaa lagu dacweeyey, businesskiisii yaa dhulka la dhigay. Cid alla cid meelihii uu cilaaqaad kala lahaa oo dhan waa lasoo afjaray, jilbaha dhulka loo dhigay odayga. Marka waxa uu ay ka doodayaan waxaa weeye qof buu nin madow ah, madowga Maraykanka yuu yacni caayay wey, sooma? Waxaa dhacday marka hadda waxaad ilahayd maroodigu takarta saaran ma arkee, kale u arkaa moogta.
Ta
Waxaa jirta nin iskale property la yidhaahdo Sabri Properties, oo waa ninka mallasha iskale Soomaalidu, mallka hadda Karmeelka ugu weyn. Anu waxaan xasuustaa 2000 mise 99-kii bay ahayd. Waxay ahayd meel yaroo doqosh yar oo hal building oo yan bay ahayd oo timajare iyo laba dukaan iyo ku yaalaan. Maanta haddaad tagto waxaa weeye waa lix dabaq weeye oo underground waxay leedahay, underground parking bay leedahay weyn oo baabuurta la dhigto. Waxay leedahay masaajidyo waaweyn baa ku yaala. Waa xarun aad yaabayso intay la egta. Waxaasoo dhanna wuxuu ka sameeyey Soomaali buu ka sameeyey.
Soomaalida.
Weliba hanti badan buu ka samaystay. Inta ninkaas uu ku samaynayo Soomaalida ma aaminayso. Midabta koorka, cunsurinimada, cabiid buu ugu wacayaa baa lagu leeyahay. Wuxuu ku haystaa xaaraan Soomaalida. Ninkaas kuma dhiiran karaan.
Waxa weeyaan waa
Marka iyagii waxa lagu hayay dulmiga iyaga lagu hayo ma arkaan.
Wixii ma arkaan, Ka kale arkaan.
Qofka kale way u doodi yaqaanaan. Dulmiga walaalkiisa Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ee beelaha qaarkood ma arkaan.
Ma arkaan.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi niman wadaadda ah yaa waxay sameeyeen joog yar baan ku dhex tuuraynaa. Niman wadaadda ah yaa masaajid isugu yimid, waxaa laga doodayaa qabaa'ilada aan laga guursanin, magacyo Soomaalida u taqaanaa. Marka waxaa la yidhi sheekhyaashii baa soo fadhiistay, sheekhyaashii masaajidkii baa lasoo wada fadhiistay. Marka markaasuu sheekh walba uu hadlayaa moogta, waxaa weye aayadaha lasoo deliishanaya waad yaabaysa iyo axaadiista. Waxaa weeye qofku bini aadan baynu nahay, Soomaali baynu isla nahay, kanaynu isla nahay. Sidii loo hadlayay iyo markay saacaddu aad u socotay buu cunug yaroo meesha fadhiya intuu ka cabiyo niman wuxuu yidhi waadna daaliseen kowdhe, maanta oo dhan waxay baad ku warwareeganaysaan kowdhe, sheekada waa soo afjaraynaa. Soo afjari baa la yidhi moogta. Suu yidhi Sheekh Cumar gabadhaada 20 jir waaye, Sheekh Xuseen wiilkaaga 25 jir waaye, waa dadka la midabta kooro, hadda u guuri buu yidhi. Wadaadadii buu marka laba laba u qabtay, hebel u guuri, hebel u guuri, ninba meel buu ka booday, kaamarada dami. Marka wuxuu tusay inuusan wax dhabba ka ahayn mogta. Waa la kala carar, ninba meel buu ka baxay, wixii daacad kama ah.
Marka waxaa leedahay waa inaan aragno midabta koorka meel walba uu ka socdo, dadka kula nool, dadka maxaa la oran jiray Soomaalida aad tihiin, dadka dhaqanka, diinta iyo wax walba aad wadaagtaan, gurigaaga kasoo bilow.
Aduu iska bilow. Gurigaa kasoo bilow.
Aha. Waa arrin maxaa la oran jiray, waa wacyigelin aad u wanaagsan. Cid cid kale ka hooseysa ma jirto. Bini'aadanku Ilaahay wuu wada samay, wada karaameeyey.
Sax.
Bini'aadanka sida uu Ilaahay u karaameeyey, u qadariyey, ay u karaamaysan yihiin. Marka bini'aadan Ilaahay uu karaameeyey, adiga ma wanaagsan inaad hoos u dhigto aad reer hebel bay iga tahay. Waxaa qodobka inoogu xiga wuxuu yahay arrimaha COVID-19-ka ee Kenya iyo saameynta uu keenay xaafadda Islii.
COVID-19 ku adduunka oo dhan ba horta saameeyey. Waan wada ogsoonahay, laakiin markaad fiiriso maalin dhaweyd baa waxaan Shawaal Media waxay aruurisay xogo dhalinyaro ka timid Nairobi oo reer Maraykana. Marka dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen ayay nooga sheekeynayeen, ayaanu ka aruurinay. Waxaa jirta COVID-19-ka Kenya bandow baa lasoo rogay. Waxaa jirta marka Islii Soomaalidu waagii horeba saad la socoto baad baa lagu hayay Soomaalida oo dhanka kitaan buluushada. Qofku markuusan kitaan buluusho haysan, askartu leta kitaan buluush markii la dhaho, qofku waxba waaye, waa inuu lacag bixiyo. Marka waxaa weeye hadda waxay sameeyeen marka tii oo la COVID-19 eeyey yaa soo baxday. Marka meeshii leta kitaan buluushay hadda waa COVID-19. Waxay u isticmaalayaan marka qofkii oo lugeynaya iyo marka ugaarsanaya. Hadda matalan waxay arkayaan laba qof oo lugeynaysa, mid baa xoogaa yara taagan moogta, yara jaakadaysan.
Yara jaakaysan,
Kan kale lama raadsanayo, ka yara jaakadaysan yaa lasoo qaban. Marka waxay sameynayaan, marka waxay leeyihiin COVID-19 baan kaa baarayna. Sankaa waxaa laga gelin ba hal marka wuu hindhiso qofki. Hadduu hindhiso waa jeelka.
Haddii qof sanka wax laga geliyo hindhisa qasab.
14 day quarantine. Automatic way, waaba automatic ba. 14 day yaa la xaraynaya qofki. Habeenku meesha ku jiro waa $30 marka.
$30.
$30 wa. So marka bal 14 days oo min $30 ka war oo Soomaalida oo dhan aad aruurisay.
Waxa weeye meeshaas waxaa kasoo baxay
Waa ganacsi weyn.
Ganacsi baa kasoo baxay.
Marka arrintaas waxaan rabnaa Soomaalida, meeday madaxdii Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed miyaysan dalka wax ku lahayn? Dalka Soomaaliyeed miyaysan dalkaas ganacsi ku lahayn? Miyaysan madax ku lahayn? Maxaa dhacay in dadka qaabka noocaasa la ogolaado in loo dhaco?
Wallaahi Cabdiraxmaan, waxaan filayaa dad badan oo madaxa oo Kenya jooga oo bulshada u adeega, bulshada u dhaqdhaqaaqa way jiraan, waa ayna joogaan. War kama hayo inay arrintaas iyada Inaysan ka warhaynin, laakiin haddii ay ka warhayaan iyo haddii kaleba, waxaan maxaa la oran jiray aan u gudbinaynaa in arrintaas wax laga qabto sida ugu degdega ugu dhaqsaha badan.
Laga yaaba inaysan ogeyn. Soomaaliduna inay ka dhiidhido oo gacmaha isqabsadaan oysan ogolaanin
in qof aan waxba xanuun ah qabin oo aan calaamadihiisi aan lahayn in meel cidla lagu kaxayso. Kenya wax badan baan ka ogahay. Waxaad moodaa dadka Soomaalida sideedaba inay maskaxda aysan u bislayn, sababtoo ah waddan adiga aad ku xisaabtamayso, inkastoo dee u dhib keenayo, haddana dhibkii adiga wad meesha aad kaasoo kaxaynayay, meesha aad imanayso, haddii dhib kale oo kii ka weyn uu kaaga soo horreeyo, waxaa wanaagsan meeshaadii ama waddankaagii inaad ku caafimaad qabto oo sidii wax aad uga bedeleed isaga inaad u dagaalanto, dagaal aad u gasho. Laakiin adigoo dee waxbaba aan haynin oo wax sharci aan lahayn, Waddan intaa iska timaado sharcilaan inaa isaga noolaato way adag tahay.
Ha, marka dalkii ha loo noqdo. Xalku halkaas ku jira.
Advantage baa lagaa qaadanaya, waxaa laga fursad faa'iida lagaa qabaa, faa'iida lagaa doonanaya, waa lagaa faa'iido Waa laga faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysanaya.
Marka waxaan aniga leeyahay, aan kula talinayaa qof inuu intuu iska yimaado sharcilaan meel iska joogo dee muddo intaasoo sano inaa isaga noolaato looma ogolo. Hadda maxaa la dhihi jiray, hadda magaalada Nairobi oo kale qaxootiyadoo kale waa la ogol yahay, laakiin magaalada Nairobi oo kale warqad qaxooti hadda ka hataa kama shaqaynayso. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed aan maxaa la dhihi jiray aan inta aad waddo dheer aad lacag soo gelinaysaan, waxaad maskaxdiina iyo caqligiina aad gelisaan inaad waddankiina ku horumarisaan, dadkiina aad ku wacyigelisaan, dadkiina bulshadiina maxaa la jiray aad ugu dagaalantaan oo dhibka dee maxaa la oran jiray haysta aad kala qayb qaadataan.
Sax wey, talo wanaagsan wey.
Cabdiraxmaan, qodobkaas maxaa la oran jiray aan waan ka gudbaynaa. Waxaa inoogu xigay qodobka inoogu xigay wuxuu yahay arrin maxaa la dhihi jiray faahfaahin yar inaga siisaa Ilhaan Cumar iyo Donald Trump waxaa kala haysta.
Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Ninkii Trump ah horta wiigan wuu hadlay. In badan baryahan waxa weeye waa aad baa loo haystay. Toddobaadkan wuxuu isku soo shiriyey waxa la yidhahda rally oo uu dadkiisa taageerayaashiisa uu ku kicinayo mogta. Marka taageerayaashii buu isku keenay, wuxuu markaa uu ka dhawaajiyey oo uu yiri Ilhaan Cumar nafta ii keentay buu yiri. Ma garat? Marka wuxuu yiri gabadhaas waxay ka timid buu yiri waddan sharci ka jirin, booliis ka jirin, baaba'san. Annaga rabtaa intay waddankeena noogu timaado inay noo taliso. Dad badan baa markaa Soomaali ah dadka ka falceliyaan mogta. Dad badan baa markaa Soomaalidu iyagu waxay dheheen, war ninkuma Soomaaliyuu sheegay, waa gul.
Soomaaliya waxun hadduu ku sheegay xataa waa gul.
Innaga de mogta ma Soomaaliyuu sheegay, islaanta ordaysa Soomaaliyu Donald Trump Soomaaliyuu sheegay ka dhacaysa. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaalidu saameynta ay ku leedahay siyaasadda Maraykanka. Waxay kaloo ku tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed heerka ay ka gaareen inay kor u qaadaan magaca Soomaaliyeed. Yacni waxaa weye dumarkeenu credit badan ma helaan. Marka waxay ku tusinaysaa laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo muxuu ahaaye dadaalkooda iyo meesha ay ka gaareen. Waxaan anigu dhihi lahaaba qurbihii yay aad saameyn uga geysteen. Marka gabdhaha in lagu dayo waddankii raggii wax ku weynay 30 sano unbaa un ila meerayso.
Aan ku jirnaa.
Ha, moogta same idiots un baynu saa u meeraynaynaa moogta. Marka inaan bedelno bal oo gabdhaha lagu dayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan horumarkooda waan ku boorinayna, waan soo dhaweynayna, waan ku boorinaynaa.
Waan soo dhaweynayna.
Midda kale ee Trump maxaa la oran jiray Soomaaliya hadal inuu waxan ku tilmaamo annagaa isgeynay.
Waa meeshaas.
Sababtoo waxaan leenahay khayraad dabiiciya, waxaan leenahay wadamo badan oo maxaa la jiray adduun ku yaalla horumar aysan lahayn aan leenahay, laakiin ma aragno annaga, ma aragno oo waxaan aragnaa inaan intaan qurban nimaano aan dee waxaan si aan munaasab ahayn aan u noolaano. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan ku waaninaa inaan dee waddankeenii inaan awoodda aan saarno.
Insha Allah. Qodobadaasna iyo qodobo kaloo fara badan oo ku saabsan waxyaabaha hadda aad ka dhawaajiso o dhan waan uga hadli doonaa barnaamijka Tus, insha Allah. Haddaan nahay bahda Shawaal Media, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.